Xataa in laga taabto.
Dhawaale laa ka xumaa saaxo.
Waaba igu cusub yahayba, weli kuma cadaysan.
Aad iyo aad, markii kugu horreysay waaye.
Haa, naftikeyga waxaa u baahnaa in la ii sharxo, laakiin dhima laha qoraalkan aqrinaa.
Qoraalka.
Maxamed bin Cabdillah bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf bin Qusay bin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kasba ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel. Waxaa noo soo gabagabowday bishii barkeysan ee badan, waxaana bartanka ugu jirnaa isbuucii iida oo dadweynaha magaalada Muqdisho ay ku iidayaan farxadda. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan su'aalo ay weydiin doonaa. Qof walba su-aasha ay weydiin ka jawaabna abaalmarin ayaa sii doonaa. Barnaamijkeena noo furan yahay, soo dhawaada. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in yacni Daryeel ay noqoto magaca ay wadato inay bulshada daryeesho iyadana. Idinkana waan rajaynayaa hawsha bulshada u wadaan inaad meel fiican ka gaari doontaan, insha Allah.
Okay brother, su'aalaan ku weydiinanaa. Su-aashu waxay noqonaysaa tan: waxaa sheegtaa dad muslim ah aan is aasin xabaala isgeyn.
Ku celi su-aasha.
Waxaa ku dhahay, waxaa sheegtaa dad muslim ah oo aan is aasi karin xabaalaha.
Waa dad wada mid ah kuwaasi.
Maya, dad nool waabe.
Way isaasi karaan qofna. Waa maxaa la yidhaahdaa, dumarka ayaanan isaasi karin. Waa inuu rag joogo, ragga inuu aaso.
Muubtaa?
Ha, waa kaloo aad iyo aadaan u hubaa, dumarka waa inuu rag aaso.
Aad iyo aad, laakiin kuwa wax kale kusoo dhaca meena waxaa dhahay meed meed waaye.
Haa, waa qaldami kartaa, bini aadan tahay sooma, laakiin hadda xaqiiqda waayo aadaan ugu kalsoonaa jawaabtaasi.
Aad iyo Su-aasha aa ku weydiin waa ka jawaabtay. Daryeel waxaa abaalmar kugu siisay, waxaa la geedda ilkaha lagu cayaysto.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Okay, geedda camal aa ku cayaysato goorma ku dambeysay?
Waaba igu cusub yahayba, weli kuma cadaysan.
Aad iyo aad, markii kugu horreysay waaye.
Haa, naftikeyga waxaa u baahnaa in la ii sharxo, laakiin dhima laha qoraalkan Hadduu Ilaahay- Waa dhamaatay, aad u mahadsan.
Qoraalka aqrinay caadi waabo. Waa ku daaranay dhadhac. Waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, soo dhawaad, kusoo dhawataa barnaamijkan Kasbe ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa kusoo dhow saaxib.
Saaxiib, soo carfaysaa dharka iidii sida cusub u yihiin weli.
Ya.
Dharka iidii weli cusub baa maxaa kaa wasaqoobi miyaa?
Ee, weli waa soo.
Ya, iidda kale ku jirtaa?
Ee, insha Allah. Insha Allah.
Okay saaxiib, su'aal aan ku weydiinaa waxaa u dhacaysa tan: waxaa sheegtaa suurad ayadoo dhammaystir soo degtay.
Iqra.
Ku celi.
Iqra.
Iqra ayadoo dhammaystir ma soo degtay?
Haa.
Iqra maa mid kale sheeg. Iqra ayadoo dhammaystir ma soo degin.
Birbinaas.
Ya.
Suuratu Birbinaas.
Ma aha saaxiib, laakiin isku day wanaagsan. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawa saaxib, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay Daryeel, waa mahadsantahay.
Ay ay saaxiib, waxaa umeynaa isbuuci iida ku xigta umeynaa weli waa iisinaysaa.
Haa, waa maalinta afraad ee ciidda, maasha Allah.
Okay saaxiib, su'aalaan ku weydiinaynaa. Su-aasha waxay noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa wax ay sagaarada ay qaadi karto oo geel qaadi karin.
Waa jabniinka.
Ku celi.
Jabniinka.
Ma hubtaa miya masax kale inaa ku jirin?
Mayo, waa ka huba.
Waa hubtaa.
Ah.
Diyaar waa saaxiib, waa ka jawaabtay, abaalmarintaada lagu siinaa. Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinay waa ka jawaabtay. Daryeelna waxay abaalmarin kuu siisay geedda ilkaha lagu dhaqdo. Qabso.
Waa mahadsantahay brother, insha Allah.
Okay, maxaa leedahay Daryeel saaxiib?
Daryeel waa barnaamijka nool usii wadaan leeyahay, insha Allah.
Waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, soo dhow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawaa saaxib.
Marka ugu horeyso barnaamijka ka qayb gasho waa meenaa?
Aha, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Okay saaxiib, hadda aan kula kaftamo, intay nacabtaan laga taabtaniyo?
Ya.
Intay nacabtaan laga taabto?
Kilida, kilida.
Ya.
Kilida.
Waa hubtaa miya? Okay saaxiib, su-aasha aan ku weydiin waxay noqonaysaa si tan: waxaa sheegtaa mataqaanaa shimbirka keliya aan maalinta jimcaha duuli karin?
Ya.
Shimbirka keliya ee maalinta jimcaha aan duuli karin, maalin jimcaha ma biibi karo. Isku saaxiib.
Qoleyda, qoleyda.
Ku celi.
Qoleyda.
Qoleyda jimcaha ma biibto miya?
Way way.
Waa masantahay, laakiin saaxiib ma ka jawaabino. Irisow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawaa.
Adoo codkaa kor u qaayis, ciidan si fiican u iida omeena.
Haa.
Qorigaagan ma ujeeda, ma weytin, maxaa ku dhacay?
Haa.
Qorigaaga Ya, maxaa banaanka in lagaa xaad ma ka cabsata in lagaa dhaco?
Guriga uu sataa. Ma meeshaan si fiican mishtu fiicnaa. Xaafadii maahan.
Haddii kale lagaa dafaa miya?
Ma ogi wallah see waxa dhacay.
Okay saaxiib, su'aalaa ku weydiinanaa maadaama cunug xoogaa ay yar tahay. Waxaa sheegtaa mataqaanaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam abtirkiisa oo saddex mataqaanaa?
Hay. Haa.
Ii sheeg saaxiib.
Maxamed bin Cabdillah bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf bin Qusay bin Til bin Murad bin Tacab bin
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, Ilaahay ku xafido, waalidiinta adin Ilaahay xafido. Si fiican ayaa ugu jawaabtay, waana mahadsantahay saaxiib, su-aasha ku jiraan ka jawaabtay. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee ka ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa dhawahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Okay saaxiib, intaan su-aasha ku weydiin ka hor hadaa kula kaftamo, intayn cabta in laga taabto?
Dhawaale laa ka xumaa saaxo.
Ya.
Hal meel bis rag dumar kaftama, rag kaftamaa jirto.
Meel la sheegi karmiyaa mise?
Baash bal sheek lak magaca oo qaasa le dadka oo ciyaalka xaafta magacaaba fa ana baash.
Okay saaxiib, su'aal aan ku weydiinaynaa. Su-aasha waxay noqonaysaa tan: tusaale ahaan waxaa ka soo qaadaa adoo tagta waddanka Carabta, waddamada Carabta aad tagta, tusaale ahaan waddamada Carabta oo luqadda Carabi lagu hadlo, af Carabina waxaa ka taqaanaa tacaal bishaa ka taqaanaa. Nin oo Carab oo meel jooga inaad rabta inaad u wacdo, maxaa dhehe?
No, as xataa tacaal iska dhihi lahaa wato tacaal bisa eryaa ka saabisa ku Ah.
Ah, tacaal leed mo. Ninka waxaa rabtaa marka inaad meeshiisa ku celis, maxaa dhehe? Af Carabi tacaal ka taqaanaa.
Ma si dhawolnimo u hadlaano.
Weli inaa la sheel raba si aad ula sacmin la sheel raba.
Tacaal gacanta usu tilmaama.
Tacaal saa soo laabo waaye, tacaal ima waaye.
Oya, waa si kale codka inaan kor u qaadin, hoosaas oo sheegaano tacaal waxaa Ah.
Waa isbedelay miyaa markii? Waa masantaa saaxib, laakiin ma jawaabino. Saaxib, soo dhow, waxaad ku wataa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi.
Waa soo dhawaay, waa mahadsantahay.
Saaxib, codkaan meel dheer waa maxaa? Soonka oo Ramadaanka kii waa dhamaaday, kii bidax baa soomantaa micnihi?
May, caadi leh.
Okay saaxib, adoo codkaa ku raqaysid, su'aalaan ku weydiinaa. Su-aasha waxay dhacaysaa tan: waxaa sheegtaa, mataqaanaa, waxaad u baahan tahay haddana aa arkayn.
Waxaad u baahan tahay anaa arkin.
Ah, waxaad u baahan tahay haddana aa arkayn. Waxaad u baahan tahay jirta aa arkayn.
Hawada, neef ama hawo, sida taqaan.
Ku celi.
Neef ama hawo.
Ma hubtaa?
Haa.
Ambali saaxib, su-aasha aan ku weydiinaa ka jawaabta, abaalmarinta ayaa lagu siinaa. Saaxib, kusoo dhow, waxaa kusoo wataa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Aye, waa ku dhawaa walaal, soo dhow.
Okay, waa diyaarsantahay saaxib. Inuu su-aasha waxaa umeenaya intaa sheegin kahor inaad taqaanid umeenaya.
Waa laga yaabaa hadday macquul tahay.
Aad iyo aad. Okay saaxib, su-aal diin aan ku weydiinaa. Waxaa dhacaysaa sitan: waxaa sheegtaa suurad ayadoo dhammaystiran soo degtay.
Suuradda ayadoo dhammaystiran, Qolwale.
Ku celi.
Qolwale.
Mid kale sheeg, qolwale maaha.
Yaa.
Bas micnaha qolwale waxaa waa gaaban taxsiis amar soo dejiyey.
Qolwale lewa.
Ma saaxib, waa isku daydaa laakiin ma ka jawaab saaxib.
Waa masan tahay.
Soo dhowow saaxib, waxaa kusoo wataa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi. Waa iiduusa umeena?
Haa.
Yaa si fiican u iiduusa.
Diyaar ah.
Okay saaxib, su-aal aan ku weydiinaa maadaama ay yartahay, Qur-aanka soo sugtin horta?
Waa isku fiicannahay.
Okay, Qur-aanka meeqa juz ka kooban yahay?
30 jis.
Ku celi.
30 jis.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa mahadsantahay saaxib, waa ka jawaabtay. Saaxib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi ee taabgelinaysa Daryeel.
Waa dhawaa brother, waa mahadsantahay aad iyo aad. Adi saaxiibkaaga farsamada dhanka kaamirada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad saaxib. Niow, intaa micnaha su-aasha ku weydiin kahor, intaan ceebtaa inaga taabto.
Wallahi korkii meesha rabto waa taaban kartaa, laakiin qayb kale oo khaasa jirta.
Wala taaban karin. Okay saaxib, su-aasha aan ku weydiin waxay noqonaysaa sitan: waxaa sheegtaa saxaabi keliya ee Qur-aanka lagu sheegay.
Saaxiibi keliya?
Saxaabi keliya ee Qur-aanka.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ku celi.
Sacad bin Abi Waqaas.
Ma hubtaa niyow?
Haa.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsantahay saaxib, waa ka jawaabtay, abaalmarintaada ayaa lagu siinaa. Saaxib, su-aasha aan ku weydiin waa ka jawaabtay. Maadaama su-aal diin aan ka jawaabtay, su-aasha waxaa saarneed abaalmarin gooni ah oo ujeedaa kaarkan wax ku qoran oo meena ma ku qoran ujeedaa?
Ah, Daryeel.
Daryeel aa ku qoran.
Daryeel Dental Center. Markii ilkaha maa lii sameynaya saaxiib?
Haa, ilkaha lagu dhaqaa, lacag aana lagu dhaqaa.
Okay, waa mahadsantahay brother.
Okay, Daryeel maxaa leedahay marka?
Daryeel waxaa leeyahay keep going.
Okay, su-aasha inaad ka jawaabayso mise dhiis waa ka jawaabi kartaa.
Diin Hadday waxaa kuu xisaabay xisaab dhanka xisaabkii geeyaa ku dhahay, maadaama dhankii diiniga ii soo gudbisay, waa mahadsantahay.
Ninka waxaa waaye dhinaca diinta kusoo maraysan. Ninka hoos geliya is dhahay, diyaar.
Saaxiibka farsamadan waxaa leeyahay 1001 jeer, waa mahadsantahay.
Halkaas ayaan kusoo gebgabeynaa daawadaal barnaamijkeena Kasbe ka Ganacsi ah kala socoteen kanaalka Kal Ganacsi oo ka faalooda arrimaha ganacsi iyo dhaqaalaha. Barnaamij noocan oo kale intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.